Maamulka shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay in ay buufiyaan qeybaha kala duwan ee dekedda si looga gaashaanto xanuunka COVID-19. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda weyn ee Muqdisho waxay maanta sheegeen in ay si weyn uga taxadireen shaqaalaha iyo sidoo kale dadka ka shaqaynaya dekadda weyn ee Muqdisho, islamarkaana baaritaano caafimaad lagu sameeyo gudaha dekadda Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegeen in la buufinayo dhammaan goobaha ku dhex yaala dekadda weyn ee Muqdisho, sidoo kalena si weyn looga taxadarayo dadka ka shaqaynaya maraakiibta caafimaadkooda. Olugon Ustaad oo ah wakiilka maamulka guud ee shirkadda Albayrak oo shijiraad ku qabtay dekadda weyn ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan shirkadda Albayrak ay si weyn taxadar ugu muujisay badqabka dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya dekadda Muqdisho iyo kuwa kale ka shaqeeya gudaha shirkadda Albayrak ee Muqdisho ee xilligan maamusha dekadda weyn ee Muqdisho.
Çok sıkı tedbirler aldık.
Sida ogtihidiin, dekadda Albayrak ee maamusho waxaan qaadnaa tallaabada ugu horreysay markii Soomaaliya laga sheego cudurka iyo markii adduunka uu ku faafay. Waxa aan sameynin ilaa hadda waxay tahay ka hortagiisii ayaan wadnaa.
Bütün dezenfektan, maske, eldiven anında temin ettik.
Dhammaan shaqaalaha dekadda ka shaqeeya oo dhan waxaan wada siinay wax walba oo qalab ah ee looga hortagi karo cudurka, sida galofiska gacmaha la gashto, maaskiga isha afka lagu xirto iyo daawooyinka jeermiska dila ee gacmaha loo isticmaalo.
Buna ilave olarak hasta bakım elbiseleri aldık.
Xataa waxaan sameynay qoladeena caafimaadka ka shaqeyso, waxaan u xirnay dharkii caafimaadka.
Bütün insanların girdiği ofis kısımlarını dezenfekte etmek için soğuk toz şeklinde dezenfektan makinesi aldık. Her gün kapalı alanlar dezenfektan yapılmakta.
Waxaan sameynaa xafiisyada dhammaan lagu shaqeeyo maalin kasta waxaan ku buufinaa daawada loogu talagalay jeermis dilaha ah.
Albayrak şirketi bizlere her türlü desteği veriyor ve malzeme eksikliğimiz yok. Bu limanın çalışması için, hastalığın olmaması için elimizden her türlü gayreti gösteriyoruz.
Shirkadda Albayrak waxay ku dadaalaysaa dekedana inay sii shaqeyso, uusan wax saameyna uusan ku yeelan. Dhammaan shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waxaa la siiyaa qalab kasta ee looga hortegi karo cudurkaani si ay dekeddaani shaqadeeda uusan u istaagin. Taasina waxaa abaal aan ugu haynaa kambaniga shirkadda Albayrak ee dekedda ku haayo ee maamulo.
Giriş kapısından itibaren bu tedbirler başlamaktadır. Sizler de görmüştürsünüz. Ateşler ölçülüyor, ateşi ölçülüyor. Her girenin dezenfektan veriliyor. Sonra limana giriş yapılıyor.
Sida idinka waa ku aragteen markaad soo galayseen albaabka weyn dekadda laga soo galo, waxaan istaajinay qolyaha caafimaadka. Qofka waxaa laga cabiraa heerkulkiisa markuu soo galo, daawadii gacmaha la siiyaa. Sida idinka waa aragteen, maalin kastana sidaas ayaan u wadnaa. Dekadda sooma galo qof aan albaabka hore lagu soo kontaroolin.
Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa jira taxadar weyn oo ku saabsan caabuqa coronavirus, waxaana xilligan Soomaaliya ku jirtaa sidii xilligan ay uga hortagi lahayd in cudurkaas uu ku faafo gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.